Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, jumca mubaaraka. Noloshiina nolol macaan badan oo amni iyo amaan Allah ka dhigo. Xalayta waxaan dhegeysanay kulankii golaha wadatashiga qaranka ee ay ku go-aaminayeen dib u dhigidda doorashooyinka. Dib u dhigiddaasi duruuf keentay haba yaraatay inaanay jirin oo ay suuragal ahayd iska dhaaf 25-kee bisha 10-keeda iyo 15-keeda in lagu dhammayn kara ayaan aaminsanahay. Doorashooyinka amba maaragtay habka ay arrimuhu u socdeenna hab aad iyo aad loo dedejin kara ayay ahayd. Maalmaha qaarkood waxaa dhacaysa inaan doorashaba la qaban, deegaanada qaarkood in layska dhaafaaba dhacaysa, wix dib layska dhigo. Waxaasoo idilna wax qaranka Soomaaliya u danaynaya ma aanay ahayn, waana ka xunnaha. Waxaan uga xunnahay doorashooyinka daahooda waa dalka meesha uu joogo waxa gaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nolosha aad iyo aad ay u adag tahay. Doorashooyinka waxaa loogu talagalay inay hoob abuuraan, hoob rajo abuuraan, hoggaan cusub oo sidii wax lagu wada wax ka gedisan keeno inay abuuraan, in dalka iyo dadka Soomaaliya rajo iyo isu imaatin iyo waxwada qabsi iyo maanta iyo berrita inay shalayta ka wanaagsan yihiin inay dareemaan. Intaasoo idil waxaa dhaawaca weyn gaarsiinayay dib u dhici ballaarnaa ee sanadka dhaafay, amba dib u dhigidda ansixe, dib u dhigidda ballaarneed ee sanadka dhaaftay ee doorashooyinka dib loo dhigayo. Marka waxaan leenahay doorashooyinka intaa ku filan intii dib loo dhigay, waa inay doorashooyinku dhacaan oo la dedejiyo oo haddana muddo kale aan lagu sii kordhin. Aadna waa uga xunnahay arrinka xalayta soo baxa. Taa markaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa xildhibaanka Soomaaliyeed meel kastoo joogo inaan xasuusiyo: maalinba talada qaranku qof bay la simantahay amba qolay la simantahay, xaaladna way ku sugantahay. Maanta talada Soomaaliya madaxweyne lama sino oo xilkiisi waa dhammaaday, xukuumadna lama sino oo waa xilgaarsiin. Waxay la siman tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo asagu keeni karo isbeddel intii la doono ah. Hay-adaha dastuuriga ah ee dalka uu leeyahay xildhibaan baa lafdhabar u ah. Rabitaankiisa iyo codayntiisa ayaa lagu tagaa madaxtooyada. Rabitaankiisa iyo codayntiisaan ra-iisul wasaare ku noqdaa magacaabidda kadib. Rabitaankiisa iyo codayntiisaana golaha wasiiradu ku soo baxaan. Ugu horeyn waxa koowaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay xildhibaankaas inuu xurmo leeyahay, tixgelin leeyahay, noqdo nin aan la qasbaynin, la xurmaridaynin, la handadaynin. Waxay soo gaarayso degaan hebel maahayna degaan kale ha tegin, qof hebel maahayna qof kale ha u tegin. Maxaan ku idhahdaa, waxyaaba badan oo handadaad qofka caadiga ku noqon karo, laakiin xildhibaanka meel ka dhacay ku ah handadaad kaliya ku ah inay socdaan. Waxaan leeyahay maantay oo codkaaga loo baahan yahay, haddii hay-adaha qaarkood, gaar ahaan kuwa xilligoodu dhammaaday, ay isku dayaan inay ku caburiyaan markay codkaaga helaan, waxa kugu dhacaya ayaa ka daran. Waxaad noqonaysaa qof aan cad ka noqon karin isbeddelka Soomaaliya ku socoto. Waxaad noqonaysaa qalooca qof aan qaban karin. Waxaad noqonaysaa wanaagga qof aan ku riixi karin. Waxaad noqonaysaa sidii baarlamaankii hadda xilkiisu dhammaaday, mid wixii la doono la marsado oo si uun loo dardaro. Marka waxaan leeyahay miisaanka ugu horeeya oo aad wax ku miisaamaysid in qadarin iyo xurmad iyo xushmad lagu hayo oo aad qayb ka noqon kartid muhim ah isbeddel qaranka Soomaaliya ku yimaado, berritana aad 4ta sane soo socoto cudud ku lahaanaysa baarlamaanka. Waxaa miisaan u ah oo aad ku garanaysaa xurmada, madax bannaanida, qadarinta iyo weynaynta ay kuu samaynayaan hay-adaha kala gedisan. Meeshaa xurmadarro ka dareentid waa xurmadarro qaranka lala damacsan yahay, gaashaan ku dhufo, waa aad samayn kartaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.